Maanta waxaa lagu tartamayey kursiga sumadiisu ay tahay 00110, 0, Hob 011. Waxaana ku tartamayey laba musharax, Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Maxamed Cumar Barrow. Tirada ergada noo soo xarootay waxay ahayd 101. Way dhammeed, qaranku uu suu buuxsamo, wuu dhammaay. Waxaa ku guulaystay, waxay kala heleen sida tan: Maxamed Cumar Barrow wuxuu helay 46 cod, Cabdirasaaq Cumar Maxamed wuxuu helay 55 cod. Sidaas ayuu wuxuu ku qaaday xildhibaanka.
Maamulka guddiga doorashada dadban ee heer dowlad goboleed, guddiga doorashada dadban ee heer federaal, sida habsamida ah oo ay u soo qabanqaabiyaan inay doorasho si xor ah loogu tartamo ee halkan ka dhacdo, marka hore waa uga mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo calaamadan hadda madaxa noogu xiran oo guduudka ah. Waxay muujinaysaa murugo aan ka murugaysannahay dhimashadii Xildhibaan Aamina xalay sida naxdinta leh loola beegsaday, nin isniidaamiye ah uu ula beegsaday oo ay nafteedii ku weyday. Marka murugadaas ayaan la qaybsanaynaa. Waxaa kaleetoon ka tacsiyeynayaa dhammaan intii wax ku noqotay, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu u boogadhayo sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan rabaa sidaas si lamida inaan u mahad celiyo ergada maanta na dooratay, i dooratay, intii ii codaysay iyo inta aan ii codaynba waa u mahad celinayaa. Kursigan waxaa ku socotay faragelin dhinacyo badan uga imaanaysay, laakiin waxaa muujiseen kursigan inuu yahay kursi aad adinka leedihiin oo cid walba oo bannaanka ka soo faragashato aysan waxba ka qaadi karin. Waa idinkaga mahad celinaa, waa ku mahadsan tihiin. Waxaa guushana adinkaa iska leh. Waxaa kaloon sidaas si lamida aan ugu mahad celinayaa walaalkay ila tartamay, dadaalka uu sameeyey, asagana waa uga mahad celinayaa. Intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan samayn doonaa statement ama political statement wax la yidhaahdo ku saabsan caqabadooyinkana haystay in kursigan qabashadiisa ay dhacdo. Marka taasna gadaal ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Guddiga waa u mahad celinayaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa u mahad celinayaa sida nabadoonnimada leh ee uu isugu dayay in kuraasta si nabdoon oo aan dhib lahayn magaalada Beledweyne loogu qabto. Waanan rajaynaynaa inta dhiman in sidaasay ku dhammaato.